Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka Cimilada iyo Horumarinta Reer Miyiga Dowlad Goboleedka Galmudug oo muddooyinkan waday wacyigelin lagaga hortagayo dhuxulaysiga ka dhashay abaarta ka jirta deegaanada miyiga ah ee gobolada Galgaduud iyo Mudug ayaa maanta kulan arrintaa la xiriira u qabatay dadka reer guuraaga ah ee ku dhaqan nawaaxiga deegaanka Ballicad oo hoos taga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Bulshada reer Ballicad ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo xubnaha ka socday booliiska iyo bulshada rayidka la wadaagay kaalintooda ilaalinta dhirta iyo duurjoogta oo ay sheegeen inay uga yaalaan xeerar u gaar ah oo ay fulintooda ka wada shaqeeyaan odayaasha deegaanka iyo laamaha amniga.
Go-aankaa gaarna wuxuu ahaay qofkii jaraa dhirta ee lagu qabto in 2 biloodoo xariga isagoo dhuxulka shidaya ama jaraya geeda la arko, 2 biloodoo xariga iyo $200 oo ganaaxa inaan xukunkaas inaan ku ridno.
Sagaarada qofkii hal sagaar dilo oo caawa inta ku dheelmada sagaar dila ama xabad ku soo dila, $200 iyo bil xariga hulaa aan loogana qabayn. Deegaankaa qabanayey, dadkaa qabanayey, bulshada deegaanku ka kooban yahay oo iskula socotaa qabanaysay oo saxiixatay oo qoraalkaas gaartay, maamulkuna waa fulinayay.
Annaga dumarka markaan nahay geedna ma goy karno, laakiin geedkii la gooyo waa soo sheegnaa, meeshii wax ka qaldan yihiin waa ka warranaa, socodkiisa waa badinaa oo waa goobnaa. Annaga hadda geedka wax badan baan ugu aadanaa. Qofku haddii geedka inta la gooyo aan la soo sheegayn, qofkii soo arkaa uu qarinayo, geed meesha kuma hareen. Laakiin in lasoo sheego oo la ogaado oo qof walbaaba meeshuu joogo uu ka ilaaliyo ayaan horta annagu xagga dumarka haddaan nahay hooyooyinka ayaan kaalin ugu leenahay ama dumarka oo dhanba.
Xasan Quuri oo ah taliya ku-xigeenka saldhigga booliiska Guriceel iyo Brofesor Axmed Salaad Kulmiye oo ka tirsan bulshada rayidka ayaa ku adkeeyey dadka deegaanka Ballicad inay dhowraan dhirta iyo duurjoogta oo jiritaankooda manaafacaad badan oo u yeelanayo nolosha dadka iyo dunyada.
Hal qof keliya ama laba qofood keliya report laga sugaa wax badan ma tiri karo. Intiinan meesha fadhisa, wasaaraddii waa aragteen maanta idinka leeraa ku shaqa lahaa deegaanka. Waxaa la rabaa teleefanada inaad ka qorataan, beer shaqsi reportka u siidaanoo qof walba markuu wax arko inuu la xiriiro si ay report uga helaan dee deegaankii waxa ka jira.
Saaka duulaankeenna waxa kiciyey inaan idiin nimaadno. Nin baa waxaa li badar intuu ka dhergey wuxuu islaa calooshaad ka jeexmeetuu dhabarka ka jeexmo bac siyo dhabar wadaan baa ku xilhay. Dohdan waxaan awal noogu qiimaysnayd inaan dhirta la taaba karin oo la jari karin, oo weliba waxaana lagu yidhi beeliba meeshay degan tahay waxay ku dhigtaa sumadii xoolahoo kalaa lagu dhigayaa. Waxay ku faanayeen oo deegaanka naloo sheegay qofkii geed gooya ma geedka sumadda in la taabanaysa cartaabo. Macnaheeda maxay tahay? Waxaa u qiimaysnaa geedka hadduu baaba'o asaga noloshiisu inay baaba'ayso. Waa wixii aan sugaynoo fiicnaa wey qiimayntaa hadday haysteen. Meeshii cirkii laga filaya ceryaama mar ka timid. Annagoo xaggii joogna nolosheega waxaa la yidhi waxaa laga helay hee maxay ahayd ceel la helay, maxaa laga helay? Muxuu aha Ballicad maxaa laga helay? Kuwa dhirtii jaraya. Ma meeshii ay weligood ilaali jireen? Haa, hadda kaas maaha deegaanka, waa korkodimaad kuwa oo culus. Korkodimaadka marka hala qaqabto, hala iska dhiciyo.
Daahir Cusmaan Nuur, agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda deegaanka Galmudug, ayaa ugu dambeyn kula dardaarmay bulshada reer Ballicad in ay sii laba jibaaraan dadaalka ay ugu jiraan ka hortegidda dhuxulaysiga oo ah nidaam guurinta dhirta iyo deegaanka.
Dhirta ilaalinteeda waxaan rajaynaynaa haddii inamka laga tababaro inaan idinka siino, ma garanaysaa, idinka warqabno, idinku wacyigelino, idinkugu imaano dib dambe haddii idanka Alla ka dhigo. Ka horna waxaan idinka rabnaa inaad guddi dhirta gooni u ah sii saartaan, oo haddii tababar u soo baxo ayaga loo tababaro. Yaan idinka codsanaynaa inaad dadaalkaas sii muujisaan. Sidoo kale duurjoogtana ayadana waa la mid, guddi noocaas ilaaliya oo Ballicad ay leeyihiin ayaan idinku boorinaynaa, idinku dhiiragelinaynaa inaad samaysaan. Guddi waa samaysateen, laakiin guddi hoosaad noocaas inaad sii samaysaan waa qodob.
Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.